TikTok khiyaamaysay asagoo gaadhigu soconay wejiga dul dhigtay. Ka sheeke ninkaasaan khiyaamay maalin dhaweytalo anigoo safara, ma garanaysa? Aan isir walaalka ee comment ku dhiglayaasha ahaa aad la qaadatide ufurka marada kooba dhaha haysan iska sanayaan. Waa safar baan inuu waan socnay hafiyo rufin soo qam dam dirrigi kaga dhigay iga xidhay. Unu soo xiray aniguna 3 shan fikir ugu maqnaa. Waanu soo kamardi wejigaas ka saarada kurkan dhaqdhaqaaqay wuxuu moodayaa inuu kurihii in daalaamaa lagu xayeysiin jiray oo la sido. Waan u malaynaya anigoo siduu mooday. Haddaan guriga ka fogeeyo imanku iga xidhayaa, waan ku khiyaamaya. Walaa been badan haysta. Maalinka safar ku jira waa garanaysaa oo iga xidhay. Dee maanta waa anigaan imid khiyaamiye kurkaan dul dhigay si guurtay. Bal ka sheekee, ma fahansanay maktalo mise uu hurdaa masiibaha Allaha ku rido. Saasaan isaga soo geliyey indhaha si aanu u fahmin bayna gaadhi la saaran yahay. Yaa dhaanteeyey dhaantada? Waxaa dhaantaysaa dhaantada reer baska lehe. Halo, qaashaan la isku qaqabsan dee. Dii kale wallaahi bilaahi gebigeena dhaantana inagu ciyaaray. Meel shidan baan idiin wadaa, meeshaa shidan aan idiin wado baan dee idinku gelinayaa jiidhkaygii. Dulqaad sameeya, dulqaad. Midda kale jiidhkaygii dawar kalaan idiin hayaa. Xafresh talma iska sheegaa. Waa soo orod anasqaysana. Allah, waxay tintan go'aanka qaadatay naabalso naabalintan hawsha soo dhamaynayna uun ila sahayr. Ciyaal Xamar maxaad leedahay? Ciyaal Xamar waxaan leeyahay dee maxaan odhan lahaa ciyaal Xamar inay boqorro yihiin oo waxaan kugu odhi adduunkii aakhiraba liibaaneen. Ilaahay inaguba waynu ogna walaal, ama hadal baa la saarnaan dee. Ciyaal Xamar waxaan leeyahay gob iyo nasabaatihiin, aakhirana jannada, ifkana waa ku raaxaysateen, ku baashaala. Yaa ifka way igu keligiin, aakhirana jannada. Indhahayda noloshii baa wadii hursay barso. Laba ere kulba kordhaa kugu xidhayaa. Inantii Amaal aroos may dhigantay, aroos may dhigan, xaflad bay dhigatay, xaflad bay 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 dhigatay, bay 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 dhigatay jiidhkaygii. Midda kale Amaal ma horta Amaal ma qof weyn baa u taqaanaan? Amaal anaa 3 jeer ka weynay. Amaal buuro laftaa booday waa dadka Ilaahay amateedka isaga furay mooyaane. Ma Amaal qof weyn maaha. Amaal waa dadka iska cuntaa. Amateedka Ilaahay fura, amateedku Ilaahay fura. Walaal macaan dee Ilaahay noo fura dhaho, ducaysta waa la ducaystaaye. Dad waaweyn maaha, dad waaweyn maaha dadkana arkaysan. Anaa ka weyn Amaal. Amaal asal Burco anaa ka weyn. Maalinkii ay dhalanaysay anaa qabtay, anaa qabtay. Inay istiraado boodbood meedaan arkin oo ila weydo baruurta u gasto yaa meedaan arkin. Anaa iga raacday, anaa qabtay gacantayda, gacanta aad arkaysaan, yaa gacanta aad arkaysaan baan ku qabtay. Waa kaas farahaas, waa fara dad badan kasoo muliyay. Amaal horta anaa qabtay jiidhkaygii, ma aragtaan gacantaas baan Amaal ku qabtay. Amaal waa ilmo yar, waa caruur, waa caruur. Amaal laftaa booday. Midda kale waa dadka Ilaahay amateedka u furay, Ilaahay nimc candhuufteedu Ilaahay bari. Amaal hadday tiraahdo saasay ku dharagsan tahay. Yaa markaa inantayada yarayd ee Amaal qurux, Amaal shookh, Amaal bucbuc, Amaal kuuso, Amaal kaat orange maa la odhan jiray bisadii yarayd, Amaal qurux, Amaal dheeman, Amaal isku jirjirto, Amaal isku fadhfadhido.
Amaal af iyo gacan faraha laga laalaabtay. Intaranaa qabtay, qofku qabtay waa hooyadaada labaad, ma ogtiin horta? Qofku qabtay waxaa yidhi waa hooyadaada labaad. Amaal anaa qabtay gacantayda qasilkii saliidda lagu maydhay ayaan ku qabtay. Marka Amaal waa caruur, laftaa booday, inanteerada lafta booday, baybay baa loo sameeyey. Markaa Amaal baybay baa loo sameeyey, baybaydadiisi qurux badan bay ugu dhacday, maasha Allah. Amaal wallahi billahi waa qof yar oo qalbi wanaagsan oo shaxshaxa oo daadaxa oo qalbi nadiif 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 nadiifa, ma fahantay? Oo sida jidhkeedu u weyn yahay qalbigeedu u weyn yahay, cid walba qaadi karto, dulqaad loo Ilaahay dulqaad siiyey. Waa ilmo yaroo Ilaahay caqligeeda iyo da'deeda kala weynaysiiyey, laakiin baruurteeda iyo caqligeeda isleegaysiiyey. Dinta isla fahanay jidhkeedii. Marka waxaanu leenahay Amaalay soo noqo adoo nabada, sii soco adoo nabada. Dee waanu ku sugaynaa soo noqodkana. Xafladda welcome-tana waa naga diyaar. Kamaradan hayla yaabina jidhkayga hadhow aan dub isaga saarayaa. Iminka haddaanan sidaas sanka isaga soo gelinin, maxay ahay taala? Ninkiibaa soo cararaya, dee inagu caqliyaysanaya kii lahaa ee cawarnaa TikTokta. Horta ninka TikTok kale yaa arkay halkuu joogaa? Waa mid masiiba ah. Wax yaroo qaldan hadda soo dhigta, dhakatab ku dhagaya. Dad gaari yar duubta, dhakatab buu ku dhagaya. Haddaad iska yara fogeysid, dhakatab buu ku dhagaya. Iminka sankaygan buu googal garaynayaa. Sankana ma gaari buu la socdaa mise lama socdo? Ka sheekee, waan waalay. In adeer soo qabo, in adeer macan meel iska soo qabtaan garanay, anigii baa gaari saaranay. Ugbaada Xamar shimi imane shimi. Ugbaada Xamar wuu kuu eegyahay. Yaa ii eeg kuma ii eeg jiidhkaygii. Dee warka naga dabageeyo, xanta caadi la isu fahansiiyaaye.